Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhul boqortooy meel walba aad joogtaan, waa idin salaamay. Salaan kashkii laabta kasoo gooday. Horta maalmahan xalay iyo maanta oo dhan, wallahi bilah, zaaid waxaa ka calool xumaada arka. Wallahi YouTube markaa gasho waxaa arkaysaa Caynu Qurux, TikTok daa imaado waxaa arkaysaa Caynu Qurux. Saasay tahay fiidiyodaas. Aniga fiidiyodaas dhan kama xumaan, laakiin waxaa ka xumaaday hal nin aa ka xumaaday meesha. Waa wiil dhalinyaro, waa wiil haddii aa qiyaaso waxaa waaye 20 sano jir waaye. Gabdho way la dhasheen, way dhashay, wuu gursanaa. Sababta uu videoga uu gabadha uu intuu soo abaar uu dhahayo "Caynu Quruxay, saanaa tahay, saanaa tahay", video bariila dhegeysto, waa ka xumaado wallahi bilaahi.
Cayuunu quruxay ile xijaabka nuuqadleysi naclaatii ku dhashku yeelay waa qaraabataa doofar doofar rusha naag aamin ma gasho naclaatii dhashku yeelay wicliyow.
Barfiil barfiil, fiir fiir, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wax xataa wallahi ma dhegeysan kara. Kada arki laani kii oo falka geystay kana maanta ani aa maaragtay, haddii labadooda meel lii keeno, meel lii soo istaajiyo, kana maanta nafta dhaafin lahaa, dili lahaa. Waayo wuu bareer cad uu ku dhahay TikTok iyo social media intuu soo fadhiisto dhahay yaraysaanaa tahay, xijaabka waa ku gabanaysay, yacni wax walba oo wallahi bilahi wax lagu xumaado. Wallahi bilahi videoga dad badanaa soo dhigay. Hadda CK camal waa la saartay steamka oo waa la dhahay CK nin weyn aa tahay. CK na videoga private u saaray sidaa maqlay, laakiin ninkaana ka xun waxaas oo dad, ninkaana ka xun 100%. Bilahi talaa been idinma sheegaya. Soomaali Maxmedey, saan laguma socon karno, saanna Soomaali kuma noqon karno. Dhibkana haysto waxaa waaya annaga ninka dhalinyaro oo noo soo baxo waa liideynaa. Gabadhi noo soo baxdo oo maanta noo dhaqaaqdo, qof ha loo soo diraa, cadow ha loo soo diraa, wax xun oo aydan u qalmin aa loo sameeya, lagu sameynaa. Hadda Cayuun Qurux fiir, waa gabar way xijaaban tahay, waa gabdhaha TikTok marka la fiiriyo soo barbar dhigo 100% waa gabdhaha number one waay. Xijaab weligeed kama tegin, weligeed ayadoo qaaban ninkii soo arkay bal ha soo caddeeya, ma jiraa? Ilaahay ha laga cabsado. Xabay 100% horta wax laga xumaado waaye arrinta maanta dhacday oo maanta taagan, saaka taagan, caawa taagan, birina taagan. Gabadhan ilaa hadda waa saarantihiin, waa ka tegi laadiin. Qaar lacagay ku raadinayaan, qaarna si wanaagsan. Xataa waxaa kasoo hadlay sheekdaa kasoo hadlay Cayn Qurux inay wanaagsan tahay. Dadka dhan way ogyihiin, dadka dhanna way u cimaamadeen. Marka waxaa idin leeyahay gabadhaas ha laga dego, waa gabar Soomaaliyeed. Qaladna wuu dhacaa, qalad suu ku dhaca lama dhaho, laakiin sidee ku saxnaa? Gabadha niyad ha ka dilina, waa bini-aadan, wax walba isku samayn kartaa. Hadda waxay ku sugan tahay mataqaanid, waa gabar Soomaaliyeed. Marka qofka bini-aadanka lama bahdilo. Haddii aa wax u sheegayso, luuq u gal, u sheeg wixii ku habboon, laakiin maaha inaad dhahda "Caynu Quruxsanaa tahay, hooyadaa saan waaye, xijaabka waa ku qaraabinaysay." Waxyaabahaas no, wax loo dulqaadanaa maahan. Adigana nina waa kula hadlaa, gabar way kula dhalatay. Videogaas haddii maaragtay lagu gatay, mangaa waa tahay, waa ku ogahay. Bareer adig bareer cad uma imaanin. Marka waa ku baryaa walaalow, adigna gabadhaas u hoyo. Caynu Quruxna guur ma weynayso. Waxaad leedahay gabadhan bahdil, ma bahdilmayso. Caynu Qurux kow anaa rabo, ayadoo saas anaa rabo, anaa qaadanayo, fahantay? Marka Caynu Qurux madaxay noo saaran tahay, waa gabar bulshada magac ku leh, waana gabar wanaagsan, waa la ogyahay taas.